Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dagaal culus uu dhex maray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in ay maqlayeen daryanka hubka culus oo ay isku adeegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray, waxayna tilmaameen in jugta culus laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, inkastoo aan la xaqiijin karin lana hubin tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi waxyeelada kasoo gaartay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray ee degmada Xudur kama hadlin weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmadaasi, iyadoo la tilmaamay in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo tilmaamay in halkaasi ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, sidoo kalena ay ku dhaawaceen kuwo kale. Ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay iska difaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, jab xooganna ay gaarsiiyeen, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan dadka deegaankana ay xaqiijiyeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale dhowr jeer saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool weeraro kusoo qaada, iyadoo halkaasina ay ka dhashaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo halkaasi waqtigan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ee degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.